Arigii lama qalin. Waxa loo qali waayena waxa weeye cashuurtana la ku kordhiyey. La'adligeed iyaa loo qali waayey. Arigii isagaa qaaliya. Maadaama uu qaali yahay, lacagtana la ka siiyo lagama soo rogi karo. Isagoo aannu ku yaabanayn qalliinkiisii awal aannu ku yaabanayn oo aannu ku daymownay oo inaannu ka cararro aannu taagannahay iyaana la ku kordhiyey cashuurtii. Ninkii cashuurta qaadaya 10 buu ku daray. Wiilkii jiidaya 5 buu ku daray. Muxuu ahaayey kii suuqa cashuurayay oo qashinka qaadayay lacag buu ku daray. Meeshii saa loo fiiriyaba lacag baa lagu daray. Awalna khasaaraannu kaga jirray oo waa ku daymownay oo inaannu ka cararro iyaannu taagnay. Sidaa la'adligeed iyaa loo qali waayo xoolihii.
Waaya halkii neef awal maxaa canshuurta laga qaadi jiray?
20,000 baa nala ka qaadi jiray, iminkana 30,000 baa laga dhigay. Mana qaadi karo. Caanihii waxa weeye magaaladay soo galeen waa raqiiseen, xoolihii waa iska qaali, lacagta nala ka siiyo ma soo celiyo. Waxa weeye sarrifkii waa qaali, doolarkii cirkuu marayaa, wax walba annaga belbel bay nagu yihiin. Sidaa la'adligeed miinaannu ku jirnaa, kumana dhici karno. Waxaa nala ku yidhi bixiya, ma bixin karno, mana kari karno. Waxaan soo jeedinayaa dawladdu inayna eegto. Shacabkeedii baannu nahay, dad masaakiina baannu nahay, ilmo korsataannu nahay. Waxa weeye dhan walba dhibaataa naga haysata. Sidaa la'adligeed waxaannu eegaynu codsanaynaa dawladdu inayna eegto.
Marka hore waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaanu nahay ragga sayladdan xoolaha ka gado dilaalinta, subax walbana la socda wacdiga suuqa. Shalay ayaa arrintu bilaabatay suuqa. Waxaa ka kacay wax la yidhaahda mudahoraad iyo qaylo xooggan. Haddii mudahoraadkii kacay, ragga iyaga suuqa odayaashahay waa ka hor nimi. Waxay yidhahdeen gabdhihii, annagu inta dawladdu deggan tahay iyo inta wax aqoontu deggan tahayba magaalada mudahoraad baan ka ridayna, dhagaxmaan la dhacayna, laamiyadana waa goynayna. Nimanka iyaga dalaalinta xoolaha gadaa waxaanu ni gabdhow, arrintu saad moodeen baroorta horge waa ka weyn tahay. War dhibaatadu khayr ma leh, mudahoraadka u kaaja xafiisyada iyo wax aqoonta iyo odayaasha iyo dawladdaynu u tegaynaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Warsan Maxamuud Nuur. Waxaa ka jira halka caqabad yar oo ah xagga ariga aan la qalin. Dadka suuqa jooga, ama ganacsi ahaado, ama dilaal ha ahaado, ama xoolo keena ha ahaado, ama hilibla ha ahaado, waa dad isku mid ah, isku ra'yi ah, aan lacagtuna xitaa u kala soconin oo isku mabda ah. Waxaa ka jira caqabad ah sixir barar, doolarkii oo ku kacay oo caqabad ku noqday, oo ninkii reer miyiga ahaa haddii xoolihii 3 milyan laga siiyo ama ka saa'id laga siiyo uusan $50 dhaafayn. Meel kasta oo reer Puntland ah oo wax lagu gatana, waxeedii kasta oo la gada waa doolar. Caqabaddaasi waa caqabad jidha. Xoolaha nool mooye waxaan doolar siisanin maba jiraan haba yaraate. Caqabaddaasi waa caqabadna wada saamaysay. Caqabadda labaad, gabdhaha hiliblahaaba annaga waxay noo yihiin warshadda wax noo soo saarta. Hadduu yahay reer meriyo, hadduu yahay dilaal iyo hadduu yahay ganacsado kale iyo mid baa uraari keena, waxaa lacagta aanu ka soo qaadannaa waa gabdhaha hiliblaha. Warshad kale annagu ma lihin. Saddex masalo oo gabdhaha isu galay ay u dulqaadan waayeen baa jira. Waa marka u horraysee gabdhahaas waxa weeye gabdho deymaysan. Waxay ku deymoobeen waa dalka, waa ardayda, waa sabiga, waa saqiirka, waa curyaanka, waa intay dhaleen, waa hooyooyinkii waddanka. Waxay ku deymoobeen kabis kama helaan dawladda, innaba ha ahaatee wax kabis kama helaan, siminaar ma galaan, wax dhaqaalaa kama helaan, dawladdu kabis ma siiso mana tixgeliso.
Marka canshuurta ka war hadda aad laga
Waxaa kale oo helay waa canshuurta oo lagu korsho. Hadda mudahaaradka u dambeeya, cudurba cudur buu soo dugsaa, cudurka u dambeeya waa canshuur ayn qaadan karin oo la sii saarin. Neefkii awal waxaa lagu kordhiyey, waxaa lagu qaadan jiray 20,000 ilaa 10,000 oo ah hoolka, 30,000. Hadda waxaa laga dhigay 30 ilaa 15, xagga 45 baa laga dhigay. Marka intaas oo awal loo soo dulqaadanayo dhibaato ah, yaa haddana kanu sii dugsaday, way dulqaadan waayeen dumarkii, wayna qali waayeen arigii. Waana dad iska daymaysan, iyagu dadkii isku wada xiran yahay oo wada daymaysan, iyo haddana guryahooda iskaga aadeen. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa kow in nala ka dhimo doolarka oo Soomaalidu reer Puntland ama uu Maraykan noqdo oo dee US aan wada qaadanno, ama muwaadin aan noqonno oon Soomaaliga aan wada qaadanno. Xoolaha nool mooye waxaan Soomaali laga qaataa maba jiraan haba yaraate. Iyo iyadoo canshuur kordhinta xilligan.
Wakhti gabaabsiya, wakhtigii oo kulul, xilligii oo xoolaha roobab loo rarayo, siyaalo badan oo jira in nala ka daya canshuur kordhinta haddeer joogta. Intaasaan dowladda ka codsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ducaale Ciise. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada sariflayaasha ah. Waxaa naloo soo jeediyaa mar kasta oo ma garanaysaa ee xag ganacsiga laga hadlo, eedda annagaa fartan lagu fiiqa, waxaa la yidhahdaa sariflayaasha dhibta leh. Annagu sarifle waa nahay, se magacaanu u sidnaa sarifle macnahay looga dameeyo ma nihin. Dadku waa isdhexyaac weeye oo macnaha waa la isgarab yaacaya. Markii annagu doolarkii baa naloo soo doonanayaa, doolarkiina waxaa nagu qaaliyeeyey oo nagu kiciyey oo kicitaanka mas'uulka ah ganacsatada ay ugu horreeyaaneen bakhaaradu, ay kale ugu horreeyaaneen qaadwaluhu. Waxaa kale oo iyana ka mid ah, waxaa dhacday lacagtii Soomaaliga ahayd waxaa laga dhigay waxaan waxba ahayn, qaybteedu waa la daadiyey. War ma Soomaali baan nahay mise Maraykan baan nahay? Soomaali baan nahay. Lacagteenna waa inaan qaymo u yeelnaa. Dadkii waa diideen dad lacagtooda inay qaymo u yeelaan. Lacagtii waxaa dhacday waxaan macno lahayn baa laga dhigay. Waxaa ka sii qayb qaata lacagta taleefanka lagu shubto oo sahalka ah. Qof walba wuxuu ku leeyahay sahal igu shub, maba rabo Soomaaliya. Markay qaybtaa markay jaangooynteeda waxaa iskale annagaa la leeyahay idinkaa jaangooynta iskale. Jaangooyintay annagu melihi magaca uun baanu u sidnaa, dawladda iskale inay ummadda kala xadado oo ganacsiga ay u kala xadado oo qolo walba shaqada ay leedahay iyo shaqada idinkaale ay kula xisaabtamaan oo ay qeexdo. Markay meesha ay macnaha ay shacabka annaga naga eedaynayaaneen, waxaa la leeyahay lacagtii wixii qaaliyoobaba sariflaha. Taa marka eeddaa waxaa iskale dawladda iskale oo shaqadeedii gabtay. Marka runta aan sheego, weliba wasaaradda maaliyadda iskale iyo bangiga dhexe baa iskale oo jaangooynta iskale oo dadka inay kala xadadaan, iyo wasaaradda ganacsiga oo shatiyaasha u goysa ganacsiga, taasaa iskale. Markay tan ay meesha ay ka cabanayaan qolada suuqa ay ka cabanayaaneen, hooyooyinka ay ka cabanayaaneen, in loo naxo oo ma garanaysaa ayay loo soo celiyo, weliba loo cashuur celin loo sameeyo oo weliba laga sii dhimo bay xaq u leeyihiin. Waxay xaq ugu leeyihiin, dhamaysto, waxay xaq ugu leeyihiin 60% iyagaa biila macnaha ay reeraha dhisan oo reerka iyagaa ka qayb qaata oo salaadii bay u soo shaqo tagtaa. Waxay ugu soo shaqo tagtaa inay ka bixiso iskuulkii, inay ka bixiso biilkii, inay ka bixiso, intaasoo dhan bay u soo shaqo tagtaa. Annaga markay runtii reer Garowe, weliba reer Injidaan ka midna, markii dhib yari yimaado waxaa la leeyahay war ka qayb qaata hawshaanaa timiye oo qaybtiinnii baa laydinka rabaa. Naf iyo maal waa u hurnaa. Markay qaybtan in wax laga qabto oo weliba lacagta hoos loo dhigo la fariisiyo, dawladdu ay wax ka qabato, cashuur dhimisna ay samayso, dadkeeda muwaadiniintana ay dib u fiirsan, taasaan ka codsanayna.
Sanahay dumarka hablaha Soomaaliyeed oo halkaas wax ku qala waa hablaha ariga naga gata. Annagoo arigaan keennaa iyo geela, hablaha iyo geela ariga aan u keenno oo ay naga gataan, waxa weeye hadda awal uma dulqaadan jirin 20-ka ay qaadan jireen. Macnihii 20-ka laga qaato may awoodi karin. 20-kaas ayagoo laga qaato oo aysa awoodi karin oo ay ku daymoobaan oo inta badan aan ka soo saari weynay baa misena waxaa lagu daray 15. Uma dulqaadan karaan. Midda labaad oo annaga na taagtay, reer baadiyaan xoola ka soo qaadnaa. Xoolaha aan ka soo qaadno waxay u badan yihiin kaash baa nala ka siiyaa, kaashkuna waxba ma gooyo. Doolarka 40 milyanah annaga cabashada iyadoo halkaasi ku jidhaa, hablaha canshuurta la saarayna cabashadu waa ku jidhaa. Waxaan dawladda ka codsananaa labadaas arrimood oo laga hadlayo oo cabashada hadda keenay in labadaas ay maanta gudaheeda wax ka qabato dawladdu baan ka codsananaa, war degdegana ay ka soo saarno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Canshuurtan waxaa soo kordhiyey golaha deegaanka degmada Garowe, kalfadhigii dhoweyd ayay soo kordhiyeen. Canshuurta ay hooyooyinku ka cabanayaan oo dadka ka shaqeeya suuqa Injida waxa weeye 10,000 oo shilin Soomaali ah, halkay ka ahaan jidhay 20,000 oo shilin Soomaali ah baa waxaa lagu daray 10,000 oo shilin Soomaali ah. Canshuurtaas waxaa go-aankeeda gaaray golaha deegaanka degmada Garowe. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhuna waxay ka yihiin fuliyaal, waana kula xisaabtamayaa. Xisaabtaasna waxaa sababay saddex qodob. Kow, in dakhliga degmada uu hoos u dhacay. Waxaa kaloo sababay 1998dii canshuurtii la jaangooyey wixii ka dambeeyey mar baa degmada Garowe la kordhiyey. Hadeerna waxaa isku miisaan noqon weyday dakhliga ay degmadu u baahan tahay iyo qiimaha dhabta ah oo loo baahan yahay in bulshada loogu khidmeeyo. Sababtoo ah degmada, maamulka degmada Garowe waxaa laga rabaa service inay siiyaan, inay adeeg siiyaan bulshada ayaa loo baahan yahay maamulka degmada Garowe. Baahiyihii markii la fiiriyey waxaa soo baxday in lagu daro suuqa xoolaha oo kala iibsiga xoolaha neefka meeshu 20 ka ahaa in lagu canshuuro 30,000 oo shilin Soomaali ah. Wax weynna maaha farqiga u dhexeeya markii la fiiriyo. Waxaan ognahay hilibka xoolaha kiilada intay ku gadaan hooyooyinka waa la ogyahay qiimahooda. Wax qaali oo xoog ah oo dhib ah lama saarin, lacag yaroo 10,000 la saaray. Waa dadkayagii, waa danyar, waa la dareensan yahay inay hooyooyinku ilmahooda ku korsadaan, kuwa agoonleyda ah, kuwa ma garanaysaa garoobada ah, intuba inay suuqa ka shaqaystaan oo ay ku shaqaystaan xooggooda waa la dareemayaa. Laakiin baahida jidha waxa weeye dalku wuxuu ku shaqeeyaa oo dowladnimadu tahay in canshuur la qaado. Canshuurtaana la qaadaya waxay ahayd canshuur aada u hooseysa, sidaa la adligeeda wax weyn laguma darin, waa 10,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaan ku qancinaynaa bulshada inay iska bixiyaan 10,000 oo shilin Soomaaliga ah. Golahoodii deegaanka ay dadkooda soo doorteen oo dadku iska soo xuleen ayaa jaangooyey, annaguna inaan fulinaan rabnaa haddii Ilaahay.
Marka guddoomiye, canshuurta meelo badan bay dowladdu ka qaadaa degmadu oo aan haweenka xoolaha qalays aan ahayn. Marka waxaa sheegtay inay yihiin dad danyara, balse 10,000 aad ku kordhisay neefkii aw 20,000 hadda 30 aad dhigteen. Haddaad ogtihiin inay yihiin dad danyara oo aysan soo laga yaaba inaysan qaadi karin canshuurta lagu kordhiyo haweenka, oo hadda waatan sababtay inay ay xalay aysan xoolo qalin oo ay maanta cabasho ay warbaahinta la hadlaan. Marka see u qaadi karaan dushaas 10,000 aad lagu kordhiyey neefka 30,000 uu noqonayo, maadaama dad dan yar ay yihiin oo dad ay ka biilaan carruur iyo
Gola markuu isku yimaado waa doodaa. Golaha markay doodayeen waxay gaarsiiyeen in laga qaado xerada ariga kala iibsiga xoolaha neefkii 60,000 in laga qaado. Halkaa waxaa soo gaarsiiyey in 10-kaa kaliya lagu siyaadiyo golaha deegaanka. Dad u dooday inay dadkaasi yihiin dad danyar ah. Sidaa la adligeed maadaama la waday go'aanku ahaa in wax lagu kordhiyo, wax weyn laguma kordhin, 10-kaasaa lagu kordhiyey. Waxaana loogu kordhiyay dantooda markii la fiiriyey iyo adeega ay helaan intuu la egyahay, waxyaaba badan baa laga qiimeeyey. Marka ayaa waxa lagu daray 10,000 oo shilin Soomaaliya.
Iyaga marka maxaa lagu jirtaa waa cabanayaan lacagtii hadda lagu kordhiyey.
Iyaga waxa ay degmadu u qabataa, waxay leeyihiin oo ay degmadu siisaa miiska ay wax ku gadanayaan, nadaafadii oo la nadiifiyo, suuqa ay wax ka iibsanayaan oo har leh, neefka uu cawskii u cunayo. Wuxuu kale leeyihiin oo ay fududeeyaan oo degmadu u qabataa qashinkii oo laga qaadayo, meelo badan oo service ay leeyihiin. Adeega intaa la eg oo loo qabanayana ma dhama 30,000 oo shilin.
Maanta markay rabeen inay warbaahinta la hadlaan, warbaahintii waxaa loo diiday in ay waraysiya ka qaadaan shacabkii meesha cabashada ka muujinaya suuqa. Waxay dhaheen amarka degmadu ka yimid dadkii meesha.
Warbaahinta
Warbaahinta maanta waxa lagu amray inaysan duubin, annagaana ka mid ah dadkii meesha joogay. Marka amarkaas waxay dhaheen degmadana soo siisay caburintaa. Marka warbaahinta in la caburinayo shacabkina inay hadlaan ka waran?
Arrintaas annagu maamul ahaan waxba kama ogi. Maayarka iyo aniga iyo xogayaha mid cid wax ka og ma jidho.
Gudoomiye, intaana ka bixin xagga cashuuraha, neefka marka gaariga laga soo dejiyo waxaa laga qaadaa cashuur 10,000 maanta lagu kordhiyey. Marka la bireynayana waxaa laga qaadaa cashuur, meesha qashinka la dhigayana waxaa laga qaadaa cashuur, miiska lagu qalayana waxaa laga qaadaa cashuur. Shacabku inta ugu badan oo ay ka cabanayaan waa taa. Waxay muujiyeen oo cashuurta nala ka qaadana waxa nala ku qabto ma anagoo dan yara iyo cashuurta nala ka qaadaya kala badan bay leeyihin oo cabanaya. Maxaa ka jawaabeysa?
Waxaan kaga jawaabayaa adeega loo qabto aad hadda sheegaysid, gowraca waxba laguma kordhin, wax yar baa lagu kordhiyey isagana 10-kaa ma dhama, midaana 10 baa lagu kordhiyey. Miiska waxba laguma kordhin, miiska intiisi baa laga qaadaa. Waxaa jira kambani dhan oo u nadiifiya suuqa.
Oo degmada ka qaata kharashka nadaafadda oo iyaga u gaar ah, oo bulaacadaha ka nadiifiya, bulaacadaha laga jiidaa, shaqo badan baa loo qabtaa. Sidaa la adligeed mar walbaba in su-aalaha laisku soo celcesho maaha. Annagu waxaanu taageeraynaa bulshadayada inaan u shaqayno, waxaan u cududaaraynaa bulshadeenna 10,000 oo shilin inay iska bixiyaan baan ku wargelinaynaa 10,000 oo shilin, maadaama wax kaloo la kordhiyey oo haddeer jira oo laga cabanaya aysan jirin.
10,000 gudoomiye, sicir barar baa jira, dolarku sibaa looga cabanaya waayadan. Haddiiba bulshadu ay timaado in ay yidhaahdaan ma awoodi karno 10,000 kun, muxuu yahay go-aankeena?
Haddii ay bulshadu yidhaahdaan ma awoodi karno, annagu waxaan ku dhisannahay qaab gole, golihii inaan dib ugu noqonay noqonaysa.
Marka lacagta laftigeeda kordhiseen, gudoomiye, meelaha kale maxay ugu kordhi weydeen inta haweenka danyarta iyaga suuqa xoolaha qalaya lagu siyaadinaya?
Adeega ugu badan aan u qabanno dadka suuqa ayaa ugu badan, baahida ugu badan iyagaa qaba, annaguna baahida ugu badan oo aan kharashka aan u baahannahay xaggoodu naga soo geli jira intaas.